Horta waa kuusoo sheeko dhaafay. Habeenkaasu wuxuu i tusay moobeelkiisa. Wuxuu igu yidhi, "Alla habaryare, waxaan ogahay oo Gooja Cadde ka ogahay haddaan sheego," buu igu yidhi, "haddaan sheego dadka usoo bandhigo," buu igu yidhi, "wallaahi baan laba isku salaanteen." Markaas waxaan ku yidhi, "Muxuu yahay, habaryare?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Habaryare, waxbaan ku tusayaa, eeg." Telefoonkiisuu tegey, wuxuu i tusay inankeer horta askari buu ahaa, Gooja Cadduu joogi jiray, dadku iyagaan ogeyni. Wuxuu i tusay madaafiicdii oo la ridayo, Faysal Cabdi Bootaano hadlayo le, "U kala bedel, u kala bedel madaafiicda Laascaano." Madaafiicda u kala bedela, madaafiicda kan ha ku ridina, kaa ku rida, saaka keebaad ku rideen, galabta kan kale ku rida, magacyadii madaafiicda uu sheegayo. Wuxuu igu dhahay, "Habaree, haddaan fiidiyoyadaas aan soo bandhigo, soo ka war wax Somaliland lagu geynaya maxkamad maaha." Dhegeysaan ku yidhi, "Habare, ani markaa weli waxaa igu jirta inuu inankan deena yaroo dhalinyaraana yahay iyo habaryarnimadii aniga nabar bay danqanaya uu ii sheegtay, soo maaha?" Waxaan ku yidhi, "Habar, dhegeyso, Laascaanood in Somaliland marba madfac kusoo ridaysay oo u kala bedelaysay oo kuwa laga mamnuucay meelaha dadku degan yihiin lagu rido ay ku ridaysay oo genocide ka dhacay, cid waliba waa og tahay," baan ku yidhi, "habar yar. In video hadda la keeno oo la yidhaahdo Faysal baa amarka bixinayena, annaga macna nooguma fadhido. Faysal inuu amarka bixinaya isagaaba TV-ga soo istaagay hanjabayay, maantana waanu haynaa, jeel buu noogu jiraa. Adigase waxaan ku leeyahay, habaryarow, ina yar baa tahay, adiga baa maanta dee xaaladaada qoys ahaana aynu isku ognahay meesha maraysee, fideoga anigay tusta, qof dambe ha tusi," baan kuli fideoyada. Tolkaa kama nabad helaysid, kamana baxsanaysid, meelaad ku noolaanaysaana ma jirto, annagana darajo nagaga heli maysid baan kuli. Fideobana tusa, annaga waaba isaguna iyagaaba soo duubay, iyagoo nagu ridaya.
Waa gartay.
Saasaan ku yidhi oo tala hooyanimo ah, tii wiilkayga haddii maanta booska anigoo ka maqan dee oo uu raja yahay la odhan lahaa ee la siin lahaa baan anigu siiyey. Intaasay suukaay dambaysay, wuu tegey. Habeenka dhawada xafladii Axmed Budul baa aniga ii xigtay aragtidiisa oo heestii soole markaan ku ciyaarinay wuu ii yimi, waa isa salaanay, habaryar waa wada dhaantaynay, sidii buu ku tegey.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, share gareey live-ka.
Waxaan sheekada ku keeno horta dib ugu noqday. Aniga horta inanka yar siduu igu bartay, igu soo galay ee igu yimi habreernimay ahayd, saasayna ahayd. In yar ka hor waxaan daawanayay Xamse Cira live-kiisi baan kasoo baxay oo daawaday Iisti baan daawaday. Iisti baa wuxuu yidhi ninka gabadhii uu la noolaayo guriga la joogay uu duubay yaa ee uu la joogay dee Somaliland ciidankeedana uu ka mid ahaa, wuu duubay. Anigaa cadaynaya, anaa ka markhaatiya, telefoonkiisa haddii la furaana loogu tegaya fideoyada horta uu hayaa, wuu duubay. Qofkuna horta hadduu wax duubis yaqaano oo aanu birmageeda lahayn oo cid kasta uu duubayo, horta ehel maaha. Aniga waxaan uga socdaa, innagu waxaynu nahay Qadan iyo Qooqaagu horta maanta waxay isku yihiin iyagaa isku ah, iyagaana isku reera, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan waa u dhex. Aniga waxaan ka aqaanaa walaalkaa markhaatigana ku fur, magtana la bixi, haddii laga gardaran yahayna u heeli. Waxa weeyaan, Mi Cabdiyow, waynu garan karnaa dadka Soomaaliyeed si isugu dul nool yihiin, hadday ehel yihiin iyo hadday deris yihiin oo deriska inta dhibaata ku dhacday. Hadda tusaaloo kale, anaa meel degan, xaafad baan jaar ahayn, jaarkaa dadka waa isaga dhaweyn. Hadday hooyadii dhimato oo caruurtii la qaybsaday, inta gacan lagu hayay awood la waayo, inaan midh ka qaatiyo inaan laba ka qaataa waa wax dhaqanka Soomaalida dhexdiisa weliga kasoo jiray. In ilmo yaroo dayacan intaad meel ugu dhex tagto, ciidanka dhexdiisoo kale aad ugu tagto oo aad soo kaxaysto, tiraahda caruurteeda ka mid noqona, waa darajo aan qof kastaa samayn karin, naagna aad ka tagtay horta ay samayn karto.
Si fiican, ha.
Qadan inay Subeer soo kaxaysay oo ciidanka intay ugu dhex tagtay isagoo intaa lee ka soo kaxaystay oo gurigeeda geysay oo u maydhay oo u labistay oo ay tiri caan noqo, kuma ceebne, way ku ammaanan tahay. Cid kastaana waxaa samayn kartaa.
Qorlugud bayna ka soo kaxaysatay.
Aniga wuxuu igu yidhi Gooja Cadayga kaxaysay lamuu dhimanay, aniga waa dhimanayaa aakhiro, waxaan la hortegaya carabkaygaas, wiilkaas wixii dhagahaygaan kaga maqlay igu yidhi, aniguna carabkaygana ka sheega weeye. Aniga wuxuu igu yidhi, "Habaryaray, Qadan maalintii ciidanka qaranka u imanaysay Gooja Cadde, Gooja Caddaan joogay, iga kaxaysay." Fiyooyada markuu iturayana itusayo meesha laga soo ridayaa waa Gooja Cadde ee uu ka duubayo.
Yani maxay ku kaxaysatay? Sabab ay ku kaxaysatay miyaa jirta?
Inan yar Maadaama wuuna yaraa, inta uu ka yaraa fiyoyadiis haddaa daawato, moogtay qofku sanadba sanad ka dambeeya markuu yaryahay wuu korayaa.
Oo ay kala dhex
Maadaama inanka uu yaraa uu ciidanka la joogay, waxay tiraa la wiilka yara wiilasheeda leeg bal intuu leegyahay eeg, maxaa ciidanka kugu soo daray? Way wareystay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi Wuxuu igu yidhi, "Markaa raje baan ahay, meel kale aan aada ma haysto, waxbarasho ma haysan, family ma haysan, ciidanka qaranka waxaan ula joogaa inaan cuntadana ka cuno, dee iskana dhex seexdo."
Saasay uga dhex kaxaysatay.
Xataa mushahar muu lahayn markaa, mushahar ma la siinayn, wada wuu yaraa.
Ma garata? Horta siduu igu yimi saasay ahayd. Arrintan baan kuugu noqonayaa markaa. Anigu siyaasadana dhinac baan kaga jiraa, social mediahana dhinac baan ka joogaa. Qoladiina qurbaha joogtaa guduhu siday wax uga socdaan wax uga jiraan ma fahansanidin. Meeshan doorashooyin baa ka dhacay Somaliland la yidhaahdo. Qadan Qaran xisbiga Kulmiyay markii hore ahaan jirtay.
Waa garta.
Markii dambe waxay gashay xisbiga Wadani. Aniga xilligii Somaliland aan joogay, Cabdiraxmaan Cire aan u loobin garaynayay Qadan Qaran, anigoo Cire ka difaacay oo ka celinayaan uslayna. Extreme waa qof meesha ay markaa joogto extreme ku ah. Haddii la kala baxay, gabadhaasi xisbigii reerkoodii bay raacda. Gabdhahan kale ee markhaatiga wiilku gashtay ee xalay uu hadlayay, maxaan sheegayay, Qadan dee isku xisbi bay ahaayeen, gurigeeday joogeen, qaar waa tii aroosanaysay kasoo garab muuqanaysay. Marka halgan la galo siyaasadeed ama halgan dagaal, guusha dadku ma wada gaadho oo lama wada harsado, in gaaray gaadhaa.
Haye, marka Amaal Asal Burco iyo xidigta Jarmalka
Waa gabdhaha isla tiimka ahaayeen. Qadan haddii la Guulaystay markay gelaysana reerkeedu waa maamuusay.
Isku xisbi bay ahaayeen.
Haddii la guulaystana Qadan waa la maamuusay oo reerkeedu waa sharfeen oo de wixii ay gashay, halganka ay gashay abaalgudkiisi waa la siiyey. Gabadh dowladeedii guulaysatay, ilmaadeerteed guulaysateen, durba nolosheedii isbedeshay baa Qadan la arkay oo gabadhii gurigii degtay, gaadhigeedii gaari aan ahayn maxaan sheegaa ka qaalisan soo kaxaysatay, isugu toostay. Gabdhihii kalena ayaguna waxay dareemayaan cuqdad ah inaanay wixii ay ka shaqaynayeen wada gaadhin. Qadan horta meesha laga qaniinay ee ciriqa gabdhahan dagaalkooda ka soo galay, anigu gabadh baan aho, waan dareemayaa, siyaasadna waa ku jiraayo, waa quuri waa. Loo Waayay calaasha inay ka babadsatay dee wixii meesha yaallay ka wada shaqaynayeen.
Waa garta.
Intii hadashay ee gabadhan ku markhaati furaysay, qaybna difaaca ahayd, waxay ahaayeen, haddaad dib u baadhoo xasuusato, waa intii ay xisbiga Wadan isla ahaayeen ay wada shaqaynayeen.
Isku xisbiga ahaayeen, sax.
Inta kale ee la jiibinaysa ee hawsha wiilka cirka geynaysaana waa intii xisbigii laga adkaaday Muuse Biixi ahayd, Kulmiye. Horta dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan fahansiiyo meesha dagaal ka socda.
Haa, waa garta, haye.
Loo soo ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo. Anigoo Nairobi kiis laygaga furay ma arkayseen? Gabadha ilmaadeernahay oo miidiya intii soo fariistay tiri waa lay kufsaday oo waa lay duubay, ma arkayseen? Maxkamad anigoo taagan oo laysoo duubaya ma arkayseen?
Ha.
Inadeertay oo Maxamed Warsamaaba aniga Norway layga keenay inay gurigayga ka dhex fuliso program ah fiimo muuqaala ka keen iduubto. Markii wixii aan ogaaday ee ka dhiliiday ee aniga iyadiis dilay, laga soo dhigay assassination ayada mishimay. Horta waa inaa fahantaan dadka Soomaali dhexdeeda, siyaasadii Soomaalidu dheerti bay noqotay. Ninka aad siyaasad isku qabataan ama cidda marka xaafadda aad siyaasadeeda kasoo horjeesato oo aad silaysaan, meesha ugu xun ee saqajaanimaha ee xifaantana lagaa soo gelaya, lagaa soo weeraraya.
Ilmo Beerdoon iyo Qadan Qaran.
Aniga in adeertayba in Norway layga keenayo oo laygu soo mishimayo oo maxaa sheegayay inta laysoo diro la dhahayo faymo mishkaa kasoo fuli, habeenna kuma seexan, maalina kuma seexan, laakiin hadda cashar bay noqotay, waa kuwaana qaatay.
Ilmo Beerdoon iyo Qadan Qaran ma dagaal baa ka dhexeeyey?
May, ma ogeyn anigu, ma ogi.
Xurguf horaa ka dhexaysay?
Ma ogi, ma ogi. Allahay ka alle gabdhaha yararna ma aqaani, aqoon ma lihi.
Waaya. Waxaan ku weydiinayaa gurigan hadda Qadan ku jirto.
Aniga waxaan rabaa soo anigu qofkii intuu laabta gashtay markuu ii yimi aan lahaa waa wiilkaygii, soo ma ahayn? Ha noo sheego qooqaaga ciddii dhashay. Midda kale, Qadan baa la wada maagaya oo waxaa la leeyahay sidanay samaysay. Aabbihiisii mas-uuliyaddiisa wiilkiisa dayacay, eedooyinkiisii dayacay, ilmaadeertiisii dayacday, ilmaadeerlabaadiisii dayacday, dadkiisii, ehelkiisii, qoyskiisii wiilkan bay leeyihiin. Iyaga maxaa loo eedeyn waaye? Dembiga iyagaa leh. Maxaa miskiinta loo eedeynaya laga rabaa?
Piimay, waxaan ku weydiinayaa gurigan ay hadda Qadan ku nooshahay ma guri ay hadda degtayba mise waa guri hore ay u deganayd?
Aniga waxaa lagu guriga hadda soo degtay, dowladeed markay guulaystay ilmaadeerteed baa dejistay, xaq bayna u leedahay in la dejiyo. Waryaa, anigu soo maanta wax kastoo markaa idiin deknooba, idiin dhiiqooba, idiin hiiliyo, sow wax kasta oo inaad i weynaysiisaan oo i wanaajisaan soo idinkama mudni?
Oo taaj dahab baa ku saaraynaa, taas anaa ka shaqaynaya.
Reerkooda dad bay ka dheertay, Isaaqu qofkooda way yaqaaneen, wuxuu gala moogtay abaalka way ku fiican yihiin. Dee gabadhii haddii habaryoona suu abaal gudday oo gurigii hadday guri deganeyd caadiga filaa dabaqay degtay oo gaarigii ay bedelatay, meel xaasidaa markaa gabadhan maxaa laga rabaa?
Taa noo gudbanina, tan wiilkan iyo gabadhaan aan ugar qaadayna hawshooda aan falaqayna de.
Kowdhe.
May ukaadi hanado hadda may Fahima wax badan bay rabtaa inay ka hadashay.
Hadda ha sheego. Aniga soo qofkii igu yidhi ma ahayn habreebtii. Ha noo caddeeyo hooyadii reer Warsame, reer Liibaan waa reer la yaqaani. Maxamed Warsame maadeer afraadii maadeer labaadii baa ka noole. Wiilkan hooyadii ha la sheego. Habar Jecla, Habar Jecla dhashay weeye qooqaagu. Sidaa uu taa uga been sheego, foostaa usoo riixay, tana uga been sheegaya. Aniga wiilkaa yar ma jaanaji baa naga dhexeeya? Maxaan ku helayaa inaan dulmiyo? Ma dulmiyaya, xaqan ka sheegaya. Dulmilo weeye qof kastana wuu qadan oo dayacan oo gurigeedii joogta.
Intaad joogteen
War ma waxaanu annagu ma waxaanu sibood garaynaayo ka hadalnaa wiil yar oo hooyanimo loo soo dhaweystay, islaan taleefankeedii intuu qaatay isnaaba isaga duubtay, intuu duubay inuu soo qarxiyay? Ma waxsaan taageernaa? Dumar baanu nahay.
Subxaan Allah.
Maya, horta caddayn ma loo hayaa inuu isagu duubay?
Haddii qof dumarnimo lagu taageerayo, Hudaa maanta cadow haystaa, gaala haysataa oo ilmaheedu god ku jira, maayada la taageero hadday Soomaali daacad tahay ay run sheegayso.
Allah rumay. Fahima waxay ka
Waa Soomaali dulmi iyo xaasnimay waxla noqon weyde. Hudaamuun ilmaheedii ay dhashay laga soo gooyey baa ninkeedii oo dacweynaya ilmihii yaraa wuxuu dhahay, waxaa tiraahdaa aabe waa lay dilaa, oo uu yidhi oo maxkamad bay taagantao ilmihii soo wareeji baa lagu yidhi. Waxay ku sugan tahay geeriya nolol iyo god inay ku jirto ma ogina. Maa laga hadla Huda lasiboodgareeyo? Soomaalidu waa xaasid, naaguna waxba iskuma ogola. Gabadhana waxaa la rabaa in la aamusiyo. Gabadh iska labisata, xarkeeda iska soo ciyaarta, qalbi wanaagsan, cid kastaaba u simantahay, fiidiyooyada duubta, jealous baa laga yahay. Waa jealous, waa jealous, waa jealous. Codkeeda la ramiyaa in la dumiyo. Waxaan leeyahay qadanay, never give up, ha isdhiibin. Waxaa wax la mid ah dhaca, cashar ha kuu noqoto inaan saaxiib naageed jirin, ku tusaale qaado in qof asxaan aad u gashad gurigaaga soo gashata in la aamino, ka cashar kaaga noqoto, ku tusaale qaado, ha isdhiibin.
Anigu markaan shakiyey, Fahima, ma taqaanaa markaan shakiyey?
Never give up, annagaa sibood ku ah.
Markaan shakiyey waxay ahayd markuu carruurtii Daaroodna ammaanay ee walaaladii ahaayuu la soo koray, kuwii Saaqna uu shaambadeeyey. Markaasaan xoogaa yara shakiyey oo waxaan idhi, muxuu carruurta u wada shaambadayn waayey ama u wada dhigi waayey dembi bay iga wada galeen, muxuu kuwan Daarood ku doortay? Ila isagu Daarood ma aha. Maxay dheeraadu ay u qabteen?
War baan kuu sheegayaa. Sheekadan sheeka la soo maalgeliyey oo laga soo fadhiistay oo laga soo shaqeeyey weeye. Inaadeer, siyaasadda Somaliland taallaa waxay kaga duwan tahay siyaasadda Soomaaliya. Mataqaan Soomaaliya siyaasadda taallay 300 oo xildhibaan oo lagu soo xareeyay baarlamaankaasa inta lacag laga soo qaato la kala gadanayay, moogti? Laakiin Somaliland siyaasadda taallaa waa siyaasad shacabka iyo dadka laga rabo. Qadan dadka saamaynta kule doorashooyinkaasi qayb ka tahay. Naag bulshadii ku xidhan, dadkii ururiso oo maxaa sheegaa saameyn la weeye dadka dhexdoodii. Naagta si loo damiyo oo loo aamusiiyo, maadaama garaafooyin badan xisbigii Kulmiye gaarsiisay qolada Habara walay caruur dhasho la islaayay, in la aamusiiyo oo lagu sameeyo meeshii ugu dambeysay baa laga soo maray. Qofaan laga filayn oo dadkoo dhan qaadanayaan warkiisa marka hadalka loo soo dhiibo oo la dhahayo waa run baa loo soo maray, oo ah wiilkii iyadu hooya lahayd iyo kuwii saaxiibka la ahayd, qaarna ilmaadeerka la ahayd. Assassination kama taqaanid in la samayn karo?
Waa la samayn karaa. Oo waxaad leedahay wiilkayr waa la programiyey.
Lagu dilayaa waa mission laga soo shaqeeye weeye.
Yacni wiilkayr waa la isticmaalayaa baad leedahay.
Adiga Samiic Cabdi ma tihid?
Ha.
Ha sheego cidda dhashay. Hadda anaa raadinaya Maxamed Warsame maadeer labaadii iyo saddexaadii iyo afraadii baa noole. Abtigii ha inoo sheego, haddii kale lambarka aabihii hayna siiyo, waan wacaynaa. Ha dhaho gabadh reer Warsamaa baa dhashay wiilkaas. Hadduu gaf kalena annaga xaal ka bixinayna. Gabadhu bahantaasoo ma dhalin, innaga xaal ka bixinayna, annagoo habriirihiisa dhahayna waa wiilkaas uu kuu gafay. Haddii aanaan dhalin, annagaa xaal uga fadhina wiilka yar been naga sheega. Aniga iga bubay mishimay oo laabta ku gashtay habareernimo, beena wii sheegay habareerti meyi.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay yani anigu waxaan ku weydiinayaa maxay qadan qaran maxay Qadan qaran ha.
Hooyo dayacan oo gurigeedii joogta. Albaabka Albaabka kaa xidhan, miya Cabdiyo? In hooyo qof ahaad gurigeeda joogto, hooyo gurigeeda markay joogto waa iska dayacanta, ama iyadoo qasri marsan dirac yaro jirqin ha ku dhex joogto ama sariirta aan go' saarnayn, inuu muuqaala ka duba ma ku fiican yahay?
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Ma wax lagu ammaanaya?
Dee anigu horta ma uba fahima inuu isagu duubay. Ilaahay baa iga og. Ma isagaa duubay? Miyaa la hubaa inuu isagu duubay in kale? Yaa caddayn karaa su-aashaas inuu isagu duubay? Anigu ma raba inaan isaga dulmi.
Isagaa yidhi waan duubay muuqaalkan xalay baa soo daa. Isagaa yidhi waan hayaa, waan duubay, waana kay snaabkiisa wixii ugu dambeeyay hadda soo gelinaya. Eeg, waa kale, waa kale. Waxaan sheegaya haddii la qodqodo waxbaan soo qarxinaya. Warka fahan adi fiidiyowga yadaa iska duubtay, snaabkeedu kala degay.
Dee maya, taasi waa taasi. Xataa hadduu hayo iyadoo maxay ahayday qaawan ama waxyaabo kale uu ka hayo, waxaba khalada inuu bannaanka keeno. Waa horta waa khalad. Waa hadduu ku kacay, anigu ma hubo oo Ilaahay baa og, oo dee Ilaah baa igu oge, ma rabo in mataqaanaaye wuxuusan samayn aan dhakada ka saaro. Waa tan labaadee, aniga waxbaa ii baxay. Anigu caddaymaha uu qooqaagu soo bandhigay kuma qancin. Markii horena waan sheegay, haddana waan ku celinayaa. Caddaymaha uu qooqaagu soo bandhigay wax aan ku qanci karo maaha. Waa lay kontarooli jiray, oo haddaysan ku kontaroolin mawsuuqay ku gelin lahayd. Sow ma aha qofkii mas-uulka ka ahaa carruurteedeeda iga xigsan jirtay? Oo hadday kaa xigsato, dee kuwan 9 bilood bay caloosha ku waday, laakiin adiga kuguma wadin, adiga wadday kaa soo kaxaysata. Yacni wax aan maaragtay qiimeyn badan baan sameeyey, wax weyn meesha waa iga soo dhex bixi waayeen.
Walaale, meeshan oo dhan wiilka yar lacag yar isku taalina waa la siiyey. Wax la yidhi saameynna waad helaysaa, ee Soomaalina lacag baad ka helaysaa, qadan dhulka nagala taag baa lagu yiri isagii.
Yaad uga shakisan tahay marka in arrintan arrinta yaad uga shakisan tahay marka?
Dumarka wada hadlayo
Ma Amaaloo hadashay iyo Nimca Darajay?
Arrintan gruubkii horta Muusaa ka shaqaynaya, Habara walba ka shaqeyn, Sacad Muuse weeye baa filimkani. Anigu dadka, aniga dadka waxbaan aqaan, intelligence-ga waxbaan ka aqaana, aniga waxbaan aqaana assassinationada si loo fuliyo waan
Dee maantana waxaa hadashay istaantii magaca lahayd baa hadashay oo tiri iimo.
Arrintan lacag baa lagu soo bixiyey qoladii Sacad Muuse gabadhan waxay qabtaa judhii soo maalgelisay. Markii dambe fuliyayaasha marka laga yimaadana Soomaali oo waalan baad sii wada qaadatay. Gabadhan baana la rabaa in media hadday tahayna la damiyo saameynteeda, dhaqaale hadday tahayna cunaha laga qabto. Waxa reerkeeda iyo dowladeeda yar u bilaabeen ay siinayaan in cidlo lagu xidhaa la rabaa, gabadhan nolosha laga rido.
Haa. Oo maantana waxaa hadashay istaantii magaca lahayd. Iisoo qora